Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ku suganahay afaritoodka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Boqolaal shacabka magaalada Baydhabo ah ayaa halkan soo buuxdhaafiyey kadib salaadii ciidda ee maanta. Waxaa dhammaantood halkaan ay u yimaadeen si ay uga damaashaadaan maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Maanta oo Axad ahna waxaa laga dabaaldegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Boqolaal shacabka magaalada Baydhabo oo ka kala yimaaday xaafadaha qaybahooda kala duwan ee Baydhabo ay ka kooban tahay waxa ay isugu soo baxeen barxadda afarirtoodka halka loo yaqaano oo ku caana magaalada Baydhabo. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta Shabeelle waxa ay hambalyo u direen ehelkooda, asxaabtooda iyo qofka weliba qaaska u ah.
Dhammaan ummadda muslimiinta ummatay balaa kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Way banta si khaas ciid wanaagsan kudhaa hooyaday, aabbahay, dhammaan walaaley. Maasha Allah, walbadan ay gudubinta ciidii hore Xamar roogi, ciidun bay dhawi roogma bay dhawi.
Wallahi horta dareenkayga lama soo koobi karo, waayo 29 beriyaa Ilaahay dartiis u soonnaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, maanta Ilaahay wuxuu soo gaarsiiyey maalinta farxadeed oo ah maalinta Ciidulfidriga ah. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan dowladda Koonfur Galbeed.
Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Salaadaana iyo soonkaana Ilaahay ha aqbala. Mayba siin lahaa dhammaan asxaabta iyo familiga si wanaagsan inki ciidaa. Mayba siin lahaa ciid mubaarak.
Mayliiday dhammaan ehelkay, inti maqalkay muuqaalkay kasaas iidu mayba iido kale eeda ingagudubanta. Mayba isliidayne haaskay iyo gabarteyn eedan jeele. May lahaa aabow ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waybana lahaa meel eraay muslimiinta dhammaantiin meel walba rogan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa ciidan way baahan meel eraay dareenka eedan ka xasniin, sababta ciidi hore iyo ciidan isku mid maba geeka argayta magaalka isdhan wayba ee dhalinyarada hawada baxday oo meel eraay maamooyinka iyo dad laha dhaafi baan lahayna salaadiida intee tukudan hanbaheen. Way bana lahaan muslimiinta meel baragan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah, ciidan waxaa waaye ciidda oo maaragtay ciidaha hore waxay igaga duwan tahay aada maaragtay, waxaa waaye iyadoo xilli qabooba lagu soo aaday oo maasha Allah cimilo fiican ay ku soo aaday. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan familkeygii iyo carruurteydii oo khaasatan hooyada iyo aabahey iyo carruurteyda oo qaar inta ila joogin. Waxaan ka leeyahay ciid wanaagsan.
Wallahi may baan hambalyin ku diray dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta iyo roogan, gaar ahaaneed reer Koonfur Galbeed, especially reer Baydhabo, gaar ahaaneed reer oo reerkay ama familkay iyo asxaabtay ya mayba anta mayba ku lahaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak lana, ciid wanaagsan, kullu antum bikhayr. Dhammaan familka iyo asxaabta ciid mubaarak laha.
Warbaahinta Shabeelle iyo tiimka Kihiran wayba lahaa ciid wanaagsan. Geegsiisiin bargaaytan magaalada Baydhabo ciid faylaliki ciidi mayn shal herna wayba farhada laka damaashadaay amni ee nabad ee barwaaqo ee.
Inta waxaan balyo uga dirayaa maaragtay faamiliga, waalidiinta iyo waalidkay, hooyaday oo dalka ka maqan, Xamdi Axmed Xasan. Hambalyaa le ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum camal saalix. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo.
Magacay baleeray Nuurta Maxamed Nuur ee wayba ka iidayn magaalada Baydhabo, gaar ahaan Firdoodka. Waybana aan iska banay salaad ciideed eedan ka faraxsagno maadaama uun iidahayn Ciidul Fidriga. Dhammaan muslimiinta meel walba iyo roomay balaha ciid fayl, ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al acmaal.
Maasha Allah, maanta ciida aad iyo aad idinku wanaagsanta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Dhammaan muslimiinta meeloobi roogan meentan ku dareey maalinta munaasabadda Ciidul Fidri. Dhammaantood may lahaa qof walba maarnay meelis rooga farxad iyo nabadgelyada ciida.
Maqaami bilraa Birsaaq Roona Birsaaq may bal lahaa dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba roogaan, may bal lahaa ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih acmaal.
Dhammaan waliba inta ku salaamay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba iyo markaasaytay ka sugayin geek waliba ka iidahayna magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii eedyadaan ka faraxsano intaan ku muuqda TV-ga Shabeelle. Saasato way intu hambalyo ku diray dhammaan asxaabada, qaraabada iyo qoyska iyo ehelada dhammaantii waliba lahaa taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
May kumid ah geega bulshooyinka geega markaasay ka iidaayt magaalada Baydhabo Janaay. Iyadan ka faraxsana muslimiinta dhammaantood maylana kullu caam wa antum bikhayr. Iidan iide Ilaahay nabadiyo barwaaqani geysi.
Waxaan hambalyo u dirayaa qaraabada iyo muslimiinta meel kastaba ay joogto. Ayaan hambalyo u dirayaa inaan iidnay gobolka Dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Baydhabo ayaan ku iidnay maanta, si farxad leh baan ku iidnay.
Laamaha amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay deegaanada Koonfur Galbeed kuna sugan caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Baydhabo, maadaama loo dabaaldegayo maalinta ciidda ee Soonfur. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maanta lagu ciiday, iyadoona waddamada qaar ee caalamka ay sheegeen inay maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee ciidda Soonfur. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo.